Axbaabii, ma jeceshahay inaad guursato? Guur qurux badanna inaad gasho ma jeceshahay? Dulsaar reera ma ku tahay oo reere qaraabaa ma la joogtaa oo ma ku dhibsadeen? Gurigiina ma joogtaa oo ma ku weynaato oo markasta ma lagu dhahaa maxaa u guursan weyda nin, maxaa u keeni weyda ma lagu dhahaa? Wiil iyo gabarba arrimahan way ku dhici karaan. Mar walba su-aalaha qaraabada, ehelka, dadka kugu hareereysan ma ku weydiiyaan. Adigu ma jeceshahay inaad guri yeelato, awlaad yeelato, mustaqbal samaysato? Ma jeceshahay? Ma kugu adag yihiin arrimahaas? Ducayso Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ah. Uu Ilaahay waa mujiib, wuu ku ajiibayaa yooma min alayaam. Ku ducaysa ducadan. Ducadan waxaa ku ducaystay nebi kamida ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nabi Muuse calayhi salaam asagoo intuu qof dilay ka haajiray wadankiisii iyo magaaladiisii iyo meeshuu deganaa ka haajiray, guri la-aana meel cidlaa taagan, geed hoostiis asagoo fadhiya ayuu ducadan ku ducaystay: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahayow, khayrarka aad soo dejisay faqiir baan ka ahay, maanta cidladaasa ka fadhiya, ayuu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo diray gabdhihii xoolaha u waraabiyey, aabihiina gabadhiisii buu siiyey. Sidii buu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hooy, mustaqbal, guur, wax walba uu ku helay. Ducadan marka ku ducayso, Ilaa Raxmaanka Raxiimka ugu tag. Tadribooyinka cajiibka ee la sameeyey lagu guuleystay waxaa kamid ah habeenkii markaa sii seexanaysid laba ragcadood oo salaatul xaaja tuko, Ilaahay bari subxaanahu watacaala. Ducadaana 100 jeer adoo gacmaha kor u taagaya Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ugu tag. Insha Allah muddo bil ah haddaa samayso, mustaqbal wanaagsan buu Ilaahay subxaana watacaala ku siinaya. Maanta guurarku way kala nasiib badan yihiin. Ku ducayso inuu Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan ku siiyo, weliba qof dabeecad wanaagsan. Waxaa la isku dhaafay waa dabeecadda, walaalaha qaaliga. Dabeecadaada ayaa dadka kugu darta kaana reebta. Ilaahay subxaana watacaala weydiiso qof dabeecad wanaagsan, ku ixtiraama, macnihii si wanaagsan kuula dhaqmaa, macnihii maxaa ku wanaajiya. Ilaahay weydiiso subxaana. Gabdhuha ku ducaystaan: Ilaahayow, sidii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisha u ixtiraami jiray, nin ii ixtiraama oo ii jecel Ilaahayow u sii. Wiilashaa ku ducaysa: Ilaah, gabar wanaagsan oo Ilaahay iiga baqdaa oo wanaagsan oo ehludiina Ilaahow isii. Ilaahay weydiisa wax wanaagsan. Guur keliya ha weydiisan. Meeqaa guur ku jirta oo dab iyo naar iyo qaxar iyo jahanabo iyo jaxiimo ku jira? Ilaahay baa ka maangalna guurasho xune. Weydiiso Ilaahay subxaana markaa weydiisanaysa wax awlaad hadday tahay, guur hadday tahay, shaqo hadday tahay, wax walba ay tahay. Ilaahayo, wax wanaagsan oo un ku dego oo aakhiriya adduunba iyo anfaca baa ku weydiisanaya Rabbi. Ku ducaysaa. Khayr iyo farxad baan idin rajaynaya. Ducadan ka faa'iidaysta, dhalinyaro.